أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad aan idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Waana ku mahadsantihiin sidaa iila wadaagaysiin fikradihiina, aragtidiina, maasha Allah. Keliya waxaan idinka codsanaa barnaamijyada markii aan soo gudbiyo, macnaha commentiga qaybteeda wixii aan kasoo hadlo, qaladaadka ku jiro oo dadkaas markaas aniga aan ka hadlaayo, qaladka maskaxdaada fresh ah u fariiso, insha Allah. Adigane wixii markaas qaladka aa u aragtid, qaladka keliya abbaar, oo macnaha dadka aan u xadgudbayno personalitygiisa aan ka gudubnoon, insha Allah, anagoon qofkii caynaynin, anagoon ku xadgudbaynin, anagoon liidaynin, anagoon qofka shaksiyadiisa aan yacni dhibaato iyo xadgudub aan ku sameynaynin. Qaladkaas markaas jiro oo aan rabno inaan ka korno, ka gudubno, qaladkaas aan wada ambaarno, oo sababtoo adi afkaar kala haysaa oo fara badan kugu duugan maskaxdaada ay dhalinaysaa. Muxuu ahaa aan adeegsana marka, insha Allah, maskaxda oo ha kala duduwanaado commentiyadii, oo ha ahaadaan qof walba inuu maskaxda tuujiyo ka keeno waxaas dhex yaalo oo wanaag oo quruxda badan, laakiin qaybta negativeka keliya oo qofkaas waa siduu ahaa iyo qofkan waa saanuu ahaa yaanan insha Allah noqonin. Waa idinka codsana haddii ilaa yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Insha Allah haddii aad horay subscribe igu saarin, waqtigaa ii saari lahayd haddaa la joogaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Kalimatullahi hiya alculya. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijyadii baraha bulshada. Markasta wixii markaas xaadirka ah inaan ka hadalno, saan uga qayb qaadano sidii loogu gudbi lahaa dhibaatooyinka ku habsatay dhallinyaradeena, oo dhibaatada wax dadka ay ka socoto waxay u badan tahay dhalinyaradii. Dhalinyaradii waxaana lagu mashquuliyey dadkii waaweynaayna, muxuu ahay, wadankii intay dhalinyaradii kasoo bursadeen iyo ayaga siday rabaan ugu tasarufayiin. Dhalinyaradii soo dhoofay oo dibadaha imaaday oo ugu dhowdahay Kenya oo kale, dhalinyarada joogto, macnaha munaafacaadii iyo fursadii iyo waqtiguu qofkan dhalinyarada ka faa'iidaysan lahay waqtigiisa, wixii oo dhan wuxuu ku jiraa hebelaa i haysto, heblaaya i haysato, muxuu ahaa, hebelaa sida i yeel, heblaayaa sida i yeeshay, yacni intaasay ku mashquulsan yihiin. Kuwii soo dhoofo Yurubta iyo dhulkan yimid sidii oo kale, kuwa kaloo Carabaha iyo Asia iyo muxuu ahay Aasiya, qaaradda Aasiya jooga sidii oo kale. Marka ayaan daro waaye in dhalinyaradeenii ay ayagiyo maanta 75% lagu qiyaasayo in ay dibadii markay usoo dhoofeen, ayagoo qaarkood fursado ay haystaan oy ka faa'iidaysan karaan, in ay waqtigoodii ay dhumiyaan, oo beri ka maalin dambe waqtiguu orda. Cunugii maanta lagu dhalay xilligii dagaalka ugu maalintii ugu horreysay ee dagaalka uu dhacayay, muxuu ahaa, cunugii la dhalay maanta dhowr 30 jir waay, oo macnaha asaa aaba ah hadduu ahayn, yani waqtiguu aabanimo uu samaysan lahay la jooga. Marka qofaan hanti lahayn, shaqo haysanin, shahaado haysanin, muxuu ahaay, maskaxdiisii aan tuujinaynin, murqihiisii iyo korkiisii iyo caafimaadkiisii xataa aan ka warqabin, sidee mas-uuliyad kale kusii qaadi karaa? Marka waxaasoo dhan aan insha Allah ugu talagalnay inaan wacyigelin aan ka bixino, oo macnaha reaction markii la bixinayo keliya ma ahan in aad qofka hadalkiisii soo qaadatid ood inta soo saaratid, adigana aad iska ag fadhiisatid ood koob shaax soo qaadatid, aad hadlaynin. Lama rabo. Dadka baraha bulshada ku jiro waayaal waxaan ka codsanaynaa marka qaarkeed inaa hadashiin. Xataa mararka qaarkeed waxaa dhacdaa qofaa wuxuu ku dhahaa reaction aan rabaa inaan bixi, wuu iska fadhiyaa, qofkii hadalkiisii iyo wixiisii la dhegeysana. Okay, qofkaas saa hadlay, adi maxaa aragti oo fikir ahoo kaaga aadan, ama aad qofkan kor ugu qaaday ood ku dhiirigelinay, ama aad rabtaa inaad waxaas uga hortagtid ood ku reebtid? Marka muuqaalo kale waxaan arkaya xataa loo diyaarsaday in waxaasoo kale markii la sameynayo lasoo dhex dhigo barnaamijkii, waa lagu soo share garayna. Marka israad qofkan bal muxuu ka yiray arag, qofka wuu iska fadhiyaa, madaxu leexleexina. Mar horuu diyaarsaday oo muuqaalka soo dhaca, wuxuu rabaa inuu madaxa saas u yeelyeelayo uu soo agdhigo, kadibna uu waxna ka hadlin. Marka maskaxdaas wax ma soo saarayso, oo wixii aa maqashay waa inaad wax kasoo saari kartaa. Yaan hadalka idinku daalin, insha Allah. Badbaadada dhallinyaradeenaan ku jirnaa haddii ilaa yaraa qof walba uu ka qayb qaado, waalid, muxuu ahay, walaal, cid walba oo maanta baraha bulshada ku jiro, hool kuu taala waa oo cidna inaad uga sugtid ama qofkaasaa kasoo hadli doono ama qofkaana yeeli doono aad yani aad uga sugin, waajib ku saaran waa ka qayb qaado. Qof walbo ha ka qayb qaato, insha Allah. Waxaad kasoo hadashid ma weynin, oo mararka qaarkeed waxaa dhacdaa maanta waxaan ka hadlaan bala ah dad dhahayo ma aha saas. Waxaa ka hadashid way buuxaan.
Wacyigeli ummadda, bulshada wacyigeli. Wax fara badanoo maskaxdaada ku duuganoo ummadda aada la wadaagi kartidaa badan. Waan ku dheeraada muuqaalka awalkiisii. Waxaan soo daawaday gabar aad, muxuu ahaay, karti iyo dhiiranaan Ilaahay u siiyey. Wiil ay isjeclaadeen, wiilkii, muxuu ahaay, sidii markaas ay rabtay ama ay u aamintay ka heli weysay. Haddii jacayl qalbi la isu dhiibanayo u dhiibtay, niyad la isa siinayo siisay, kalsooni buuxda siisay, wiilkiina mid sanadaha soo socda xataa usoo dhow wixii hore ay u siisay, 3 sano, 5 sano, 6 sano soo socoto xataa waqti uu isgeliyey kama muuqato. Waxaan ka daawaday Ridwaan Isaaq, wiilka la yiraaho, barnaamijka La Kulan Jeceylkaadii Hore la yiraaho. Gabadha wiilka ayaa ii wuxuu dhahaa Ridwaan markuu barnaamijka uu bilaabayo, wiil ayaa wuxuu yani iga codsaday inaan la kulansiiyo oon la xiriiro extiisii hore, si uu markaas macnaha ay hadallo dhexdooda uu u maro. Haddii markaas macnaha ila barnaamijkaas Jeceylkaada wax saas mar horena muuqaal waa kasoo sameeyey hadda kahor, sanadkii hore inuu ahaa iyo inuu sanadka awalkiisa ah ma aqaano, barnaamij noocaas oo kaleenta. Wuxuu leeyahay marka, "Maxaa iigu wacday?" Saas gabadha ka bilaabaysaa hadalka. "Maxaa iigu wacday?" Macnaha markaas wuxuu ka bilaabaa, "Xiriirkeenii hore inaan soo celiyaan rabaa, kanaan rabaa." Iyada waxay ku jawaabaysaa marka, "Xiriirkeenii hore adiga ayaa haleystay, adaa haleeyey, macnaha adaa ku dheeshay oo haleeyey." Halkaan xasuus qorkeeda igu qoran yahay, intan waa idinka daari doonaa insha Allah. Kadib way eedeynaysaa oo adaa haleeyey, adaa og maxaan kugu sameeyey dhaha. Marka macnaha wixii xiriirkaas uu ku burburo oo dhanba kamaba warqaba, hawo kale ku sugan yahay. In gabadhii loo balamiy loo keeno uu ka garbaxan ugu rabaa. "Maxaan kugu sameeyey?" Asoo og wixii uu sameeyey. Kadibna aqiiranka yacni hadalka wuxuu ku dhammaan doonaa iyadoo laismacsalaameynin. Ma aqaano, gacanqaad maa dhacay, dagaal maa meesha ka dhacay, waxay noqotaba. Haddii barnaamijkan gabadhan si dhab ahoo run arrintan ay u jirto uu ugu dhacay, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan nimanka noocan oo kaleenta aaday muhiim u taho. Inta badan waan ka dignaa, waan ka hadalnaa, waan kusoo celcelinaa. Muxuu ahaay, ka digtoonow in aad nin aad garanaynin raacdid, qalbigaada u dhiibtid, haddana guri aa u raacdidood meel cidlo intuu ku geysto, "Soo bax, gurigan ku geysana," uu ku yiraaho, aad raalli ku noqotid. Sababtoo aamin ma jiro oo waxaa dhibaato ah shan nin uu iisii ballamiyey. Afkeedaa ka maqli doontiin waxaasoo dhan, laakiin waxaan rabaa in insha Allah muuqaalka uu dheeraa, ugu yaraan 27 daqiiqa miya uu soconaa, inaan soo koobaan rabaa. "Maxaan kuu geysta?" uu dhahaa. Macnaha wixii uu u geysto o dhanba iyadii uu warsanaa. Waa ogtahay leedaha waxaad ii geysatay, yacni qalbijabaad igu riday, kanaad igu riday, waxaan kaa filanaynin, walaalaan kaa dhigtay, kalsooniyaan ku siiyey. Wuu iska qosqoslaa. Marka waxaan iyada dareenkeeda dhibaato ahoo soo gaaray oo cuqdad ahoo ay la nooshahayba qosol uu uga baxaa. Marka wejigiisa ka muuqataa macnaha nin marka horeba aan ka rabin mustaqbal, aan ka rabin, muxuu ahaay, caruurta ay dhali doonto inuu aabbo u noqdo, waxaasoo dhan kama muuqato. Gabdhaheen marka dhibaatadaas haysto oo macnaha yay fiirinaynin wejiga qofka aad mustaqbalka ka samaysanaysid, iyadoo calafka uu qoran yahay oo wax walba samaysan yahay, dadaal intii la ego bini aadamnimo ay gaarsiisan tahay. Haddii aad tijaabadaas noocaas ay kugu jirto, ninkan maxaa ku dooranaysaa, ay qalbigaada ku qafilan tahay, waad ogaan kartaa. Nin shalay ku xumeeyey, qiimahaadii iyo noloshaadii iyo, muxuu ahaay, mustaqbalkaadii iyo sharaftaadii rabi inuu ku cayaaro, aad u gacan gashay, haddana Ilaahay uu kaa fakiyey. La kulankaan hadda aa la soo fadhiisanaysay oo lagugu yeeray, iyadaa xataa aa wanaagsanin oo inaad la kulantid aaday qalad u ahayd. Oo meesha aad ku aragtidba waxay ahayd inaad dad iyo ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo ciddaad leedahayna aad attention xoogan siisid, sababtoo arrinta noocan oo kaleenta falalka ugu xunxun oo haddana gadaal kasoo cusboonaado oo yimaado iyo kow iyo laba ka yihiin. Wuxuu leeyahay, "Mid kale maad heshay haddii ani aa i rabin oo aa iga tashatay?" Markaas xiidhisa, "Dhibkaad ii geysataan aniga aan ujeedaa, mid kale ma helin." Macnaha gabadha waa daacad. Gabadha arrintaa marka horena daacadnimay ka ahayd, markaan dambe si daacadnimay u hadlaysaa. Laakiin ninkan waa nin iska hadlaayo, raaligelinaa lagu siino, bes iska ilow arrinta horoo dhacday. Macnaha waxaan iyada ay tabanayso, ay ka hadlayso oo dhanba raaligelinaa lagaa siiyey, wixii tagay waa tageen, iska ilow. Intaasuu taagan yahay. Wixii dhacay waa dhaceen, waad iisoo baahan doontaa. Weli iyadii uu leeyahay. Marka goodinaa ku jirto, wuxuu dhahaa, "Waa iisoo baahan doontaa oo matiid macnaha qof iga dhammaan karo." Subxaan Allah. Waana ogahay inaad dib igu soo noqon doontid. Okay, kuguma soo noqonayay tir, adaa ku riyoonaysid warkaas. Kaasu wuxuu dhahaa, adiga su-aal haddii aan ku warsado, guurar hore ma usoo samaysid? Camera meesha ku xiran, wax walba waa la duubaya arrintaa. Guur hore ma usoo samaysid, kan ma usoo waxaysid?
Kadib wuxuu u raacinaa eray aan wanaagsaneen oo gabar kastoo Soomaaliyeed oo wiilkaas masawirkiisa daawatayna inay ka digtoonaato loo baahan yahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay nin noocaas gabar u xumeeyey, u rafaadiy, u dhibaatiyey, biri gabar kaleenta uu shaxshaxlo u yahay. Midaasaa dhacdaa mogta. Wuxuu leeyahay anigoo gabdho ujeeda, boqolaal gabdho ah, yaa adigoo garoob ah aan kusoo aaday. Macnaha weli arrintii wuxuu kasii dhigaa liidanaan. Okay, waxaan sameynaynaa, waan daawanaynaa. Soo xukma idinkana oo soo hadla. Xukun oo ma aha waa xun tahay, waa samaysan tahay, iyadaa kan eh ma ahan arrinkan siduu nileeyahay. Arrinka keliyaan ku dhex juraynaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka insha Allah bal waan daawanaynaa. Subxaan Allah, waxaa nagu soo saa-iday fitankii inay sii socdaan oy un maalin maalinta ka dambeysa ay sii ziyaadayso.
Laakiin ase hadda ma fahmaysid, hadda waan u wareereysaa qofkan uu soo gaayo qof like hadda hadalka wuxuu igu sameeyaa ku bilaabo ilaa dhammaada ku geeyo, waa fahmaysaa. Marka aniga qofkan horta waa ku kalsoonaay, weligeen mis arkin, ma kulmin, weligeen ma kulmin, face to face uma kulmin. Hal maalin baa dhacdeen way dhaho waa kulmayna, waa bixi rabaa, shaqa baa u socdaa. An waxaa dhahay qofka shaqa u socda shaqadiisana ha ka khasaarinin, layla kulan wuxuu kaa rabo fiiri, haddaa cabaar wada sheekaysta, like waqti yar iska qaato, markaas aa kala taga. Diyaar haye uu isoo wado, waas aragnay adiga markaas aragnay, soo bax adiga guriga waa ku geyn oo dhehe aa ku sheekaysan. Diyaar, guriga baa tagnay. Guriga markaa tagnay, guriga albaabkuu soo riixay, wuxuu bilaabay inuu xoog igu seexiyo, inuu xoog ii qabto, inuu gacanteydi qabto, inuu like wax walbo xoog inuu igaaga qaato oo xoog ii sheegto. Ani waa iska celiyey koleyba intaa qaylin karo waa qayliyey, iga soo qab, iga celiyey baan dhahay. Dee markaana waa iska celinayeen inta tabarteed ahaan waa iska celinaya, inkastoo nin rag uu yahay xoogna uu ii sheeganayay, laakiin qof bili-aadan baa albaabka soo galay, albaabka uu soo riixay, albaabka kor ma fulneen, like albaabka uu riixsanaa, albaabka uu soo riixay. Marka saas darteed anuu oynayba qofkii arkay, gabadha maxaa ku dhacay buu dhahay. Markaas waxaa dhahay walaalo wiilkan iga qaba, xoog buu ii sheeganay. Marka qofkaas baa banaanka ii saaray oo ii bixiyey.
Runteeda miya?
Runteed maahan.
Waa qofka markuu qaladkiisa ogyahay.
Runteed maahan. Maxaa adi?
Ma sheegay dee ani qeelo Marawo ani meesha si degan.
Runtaa maahan. Hay been iga sheeg, waa kugu qaadanaa. Iga sheeg beentan kugu qaatay.
Sheeko kastaba adig side ay leedahay, adig dhinaca waa ka hadli kartaa, laakiin ayada waxaa waay dhinaceeda ka hadashay.
As bareefada aad in maanta la weydiimaya, laakiin inkastoo ay sheegtay maano qof kaa soo gaarin ma lahan, qof oo macnahaas waxa iska dhaadhicinaysaa la yaabsanaa, macnaha qofka anuu ii socday.
Ayada adiga ayada ma fahmaysid, yacni anu iisoo socday kuma lahan, adiga ha kuu socdo ama ayada u socdo ee waxay ku leedahay labadeena isla joogna qof noo imaaday, ma fahmino?
Xoog ma ku isticmaal?
Haa, xoog baa ii sheegatay. Inaa nin rag tahay oo igu xoog badan tahay baa
Hadda maxaa rabtaa marka inaan ku siiyo? Hadda maxaa rabtaa marka inaan ku siiyo?
Waxna haysiin inaa ammaankiisiisid oo raadkaygana ka hartid, like lambarkayga ammaankiisi, anina ammaankiisiiga daba har, magacayga ha sheeganin. Waxaan
Magacaa markaan sheegana maxaa adamaa dhashane?
Ma dhalin, laakiin inaa iga daba hartid.
Okay, muhiimadda waxaa waaye adiga qoftan extaada ahayd waxaa weydiistay inay kusoo laabato, way ku diiday. Marka qasab ma jiro, ma fahmino? Haddii ayada ku cafiso, qaladaadka adiga ku sameysaa la weyn ayada, ma fahmino?
Qaladkaas sootaan ka raaligeliyay diidanta.
Ma cafinaysaa adiga? Inaa cafiso ma rabtaa?
Ma cafin karo, waayo qof xoog ii sheegtay shalay qiimihii garan waaye. Hataa like aa dhahay walaashaad iga soo qaad, aa dhahay walaal walaashaad camal iga soo qaad, aa dhahay ha igu sameynin, sumcadeyda ha ku ciyaarin, oo garan waaye oo ii qiimeyn waaye.
Laakiin dhib ma laha,
Hataa hadalkayga wuxuu hataa ku dhirbaxsheenayaa, adii kale washmaamaa meesha taagan, lacag baan siiyey, wiilal baa banaanka taagan. Like qof saas igu dhahay wuxuu i tusiyey in wuxuu iga xoog badan yahay, soo maaha? Hadda like dad kale asi kaligiis maaha, wiilkan uu ii diyaarsaday inuu sumcadeeda ay ku ciyaaraan, asiga keli maahan, afar kaleeto asiga ku shanahay.
Adi fiiri. Yarey.
Asigaana madax u ahay.
Waxaan kushaa.
Kuwa kale ma aragtaa adiga?
Kuwa kale ma arkin. Banaankay taagnaayeen inkastoo.
Hadda joogaan gacan ku qaadaa Wallaahi. Warka badan iga sii dhaaf.
Marka waa kaas.
Saan waa saan waa saan waa ma jeclani.
Like marka qofka saas igu sameeyey, wax ma iga bedelaysid?
Gacan uma qaadi kartid koodhe. Qoftan aniga amnigay ku jirtaa, waxay caddeynaysaa, waxay sheegaysa dhan waxaa ku haysay markay qolka kugula jirta.
Waxyaalo loo joognaa sheegay wiilala ku diyaarsada miyaa macnaha?
Aa, wiilal ay diyaarsatay, madaxdooda adaa ahayd, shan baad aheedeen.
Shananeen.
Haa, inaa sharafteeda ku dheeshiin, sumcadeeda baa ugu talagashay.
Hadda marka maxaa caawinaa rabtaa marka?
Hadda waxna hay caawinin, waxay ugu caawisaa inay iga daba hartid.
Gabadhaas badbaadi iyo muxuu ahaa ka warqabida u baahan tahay. Waa gabar geesiyad ah, Warkii muxuu ahaay dhex maray markii arrintii ay sheegtay, gacanan kuu qaadayo. Nin meel marka public ahoo camera ay ku hayso lagaa wareysanayo hadda yiri gacanan kuu qaada. Markaad dib dambe u aamintid, intii hore aad soo martayna aad ka warqabtid ood og tahay, be attention, aad uga digtoonow. Gabar kastoo ninkaas suuradiisa arkaysana aad iyo aad uga digtoonaada. Isla markii wuxuu isku bedelay gacanan kuu qaadaa, gacan uma qaadi kartid. Wiilkii waraysiga bixinaya markuu yiri yuu dhahay muxuu ahaa, horena waa laga damiyey, oo macnaha waxaa laga yaabaa in markaas meesha buuq uu ka dhacay. Gabaryahay jooji uu yiri, waxaad sheegaysid arrintaas private ay ahayd uu yiri, ma rabin in meesha lagu soo daro. Haddii ay ka hadashayse muxuu ahaay, ninka iyada uma soconin, anuu ii socon. Ninka Ilaahaya iyo yani qofaa iga soo gaaray tiri, qof waaye kolley ninkan qofkii ka qabtay gabadhan nin luu noqon karaa. Qofkaasaa iga soo gaaray, hee, qofkaasaana iga kaa badbaadiyey, adig kuuma soconin. Iyo inuu kuleetiga u qabsado, macnaha meeshuuba diyaar ugu soo diyaar garoobay dagaal inay arrinta isku bedesho. Haddii ay dhihi weysay okay waaye, haddii ay tiri heshiis, ay tiri dib igu soo noqo, ay tiri raalliyan ka ah. Intaasaa marka gabdhaha laga wada filanaa oo inay calool jilcan yihiinoo marba haddii laga tago loo soo noqon karo, laga tago loo soo noqon karo. Marka gabadhan geesiyad waaye, garab istaag xooganna u baahan tahay. Ceebta Allah asturo haddii la yiri waxa waaye maba asturnaa ay Soomaalida dhahaan. Marka insha Allah dhalinyarada dhibaatadaasaa haysato, gabdhihiina khatarankaasaa haysato, oo macnaha wax kasto ayaga dilaya xataa xoogaa inay ka feejigneen. Gabadhan waxaan ku dhiirigelinaa, waan ku waaninaa, waan usoo jeedinaa in aad intii aad ka fogaan kartid aad ka fogaatid ninkan iyo mid lamido. Khibro kugu filan waa haysataa. Ninkii intaad aamintay wax walbo muxuu ahay aad ku heshiiseen, kadib ku watay guri ku geystay, shan kalena kuusoo kireystay oo asiga madax uu ka yahay. Ilaahayaa ku jecel, muxuu ahaay, banaanka mar dambe waxaan oo kale macnaha haddii aad fududaysatid ama aad yaraysatid, qofka dhowr mar lama siiyo. Ninka muminka ah laba mar hal god lagama qaniinaa la yiri. Iska jir, ka dheeraaw, ka dheeraaw. Maxaa rabtaa had oo lagu sameyna? Macnaha inuu kusii jeejeeso hadalka siduu rabo uu u hadlo, muuqaal qofkii doonaayo, qofka iskale barnaamijka waxaa la yidhaahaa waxa waaye Ridwan wiil la yidhaahaa soo gudbiyey, xaggiisu ka daawan karaa. Oo ani hadda waxaan usoo gaabinayay oon idinla wadaagayay dhibaatada dhalinyarada haysato, oo macnaha gabdhihiiyo masaakiin hoo aaminayo, qofkaana xumeyna qofka kale aaminayin, kana xumeyna kana aaminayin. Karti iyo awood inaa kasii baratiin waayo, oo ay noqonin gabar walbaba inay tiraa kalsooni badanaan sii, kalsooniyaan ku qaaday. Wiilkaa ujeedaa nin mustaqbal diyaar u ah ma aha, 6 sano hadda soo socotaa taa diyaar ma ahan. Ciddaasoo kale marka gabdhaha u qaadaya kalsoonida xoogaa iska jira, iska jira. Dhibaatooyinaa jiro aad u badan. Wuxuu rabay in waxaan oo dhan gabadha iyada ay soo bandhigin, siduu raban uu hadla. Maxaan kuu samey? Maxaan ka yeelay? Taasaa hadda dhib miya? Taasaa hadda kan eh? Yacni Ilaahayaa ka baxsaday iyo dadkaas kasoo gaari maahane. Waxa ay ka sheeganayso walaalo waan ooyay tiri. Hadda laftirkeeda markay hadlaysa way gocanaysaa oo way oynaysaa oo yacni gudahay ka gubanaysaa, oo waxaa soo hor istaagayo maalintaas dhibkii dhacay, oo macnaha gacnuhu iga qabto, uu ila dagaalamay, intuu dharbaxtiyeen karo idili karo idilay. Fursadda marka siduu rab uu ku sameyn lahaa iyo intaas uu u wacday, iyadaa Ilaahay u jeclaa uu ka badbaadiyay. Marka insha Allah waa dad isu bahaleeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed. Gabar iyadoo raalli ku ahoo muxuu ahaay guur iyo wax walbo aad usoo bandhigatay, kalsooni kusiisoo haye ku tiri, wax dhibaatadaas loogu sii geysanayo, meelaha loogu ballansanayo, ayadoon weli nikaxtu la dhihin loo dhibaateynayo. Subxaan Allah, waa musiibo. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Khayr iyo caafimaad in salaama. Gabadhan ciddi taqaano yani idaawanayso talo weyn hala siiyo, oo sababtoo ninkan hadhow ma dhaafayo, xataa dhibaatooyin kale u geysan karaa, dad uu muxuu ahay u adeegsan karaa. Attention aad weynaa laga rabaa dadkii dhalay iyo dadkii muxuu ahay ehel iyo qaraabo u ah iyo intii Soomaaliya oo markaas daris la ah. Gabadhan aad aa loo siiyo talooyin aad u xoogan. Marka way soo bateen dhalinyaradan, waxyaaba fara badan ay isticmaalaan, jirkooda ma joogo markay hadlaayin, dad kaleento waaye oo macnaha wax badanay barteenay isticmaalaan oo jirkooda bedelay. Waa ujeediin markuu hadlayaa ka dareemaysiin wax dhan qof gubanayo oo dhib la gaarsiiyo, isagana qosol iyo dareen la-aan iyo waxaas uu iska yahay. Ninkaan nin guuraa sheegaysaa, aabbo inuu noqdaad sheegaysaa, xataa asaga xataa muxuu ahaa inuu naftiisa ka adkaado ou nooleeyo uu weli diyaar u ahayn. Marka hala kala garto insha Allah. Ragga aad qaadanaysiin, wiilasha aad qaadanaysiin, ogaada cashir badanaa idinku jiro. Maalin walba waxa soo ziyaadaya, laakiin waxaa xun wixii dhacay le inay maalin walba isla wixii oo kaleeta le haddana ikusoo noqnoqonayin, ikusoo noqnoqonayin. Khayr iyo caafimaad in salaam dhammaan asxaabta walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Waxaad arkaysaa gabar yar oo ooynayso, waxaad arkaysaa Wiil muxuu ahaay, wiil kaleenta dhahaayo wiila isixray. Waxyaabo fara badana barahan bulshada ka socdo waa yaab iyo tacajab, macnaha lagu mashquulinayo dhalinyaradeeni. Electronigan markuu imaadayna aada u dhib usii keenay. Kheyr iyo caafimaad in salaami intaas, nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.